Dhul dowladdu ay lahayd baanu qaadanay, waan iska deegaamaysanay, guri baan ka dhisannay, kadibna waan iibinay, masaxba? Dhulka dowladdu leedahay meelaha qaarkood dee waa meelihii danta guud ee xafiisyada iyo dhakhtarada iyo ummadda loogu adeegayay. Meelina waa meeshii ummadda loo qaybinaya, dadku dhisanayay. Marka haddii arrintu ay tahay dhulboobkan meelihii dowladda la boobayo, lamana dhisan karo, lamana iibsan karo. Waa meel ama xafiise ka dhisnaan ama ummadda loogu adeegayay. Marka inaad xoog ku qaadato oo aada wax ka dhistood iibsataa waa xaaraam. Laakiin dee meeshii dadka loo qaybinaye loo sharciyeynaya, taas waa sax, ka ay tahayna adaa og. Laakiin kol haddaad ka shakiday, de waa meelihii hore u deegaamaysnaabay u eg tahay. Marka labadaa midun bay noqonaysaa. Haddii ay tahay meel loo baahan yaho, ummaddu u baahan tahay, wax uga dhisnaayeen, dadka loogu adeegayey, inaad boobtood guri ka dhisataa waa xaraam. Hoodo waxay ka soo qortay Sweden, iyaduna waxay leedahay: dhul baan leeyahay oo mudduu ii yaalayoo waan iibiye, miyaan sakaynayaa sanad walba, ama intaanan iibinba sanad walba miyaan sakaynayaa? Dhulka iyo sekada, lacagteenni runtii in badanoo ka mida dhul bay ku jirtaa. Waanay fiicnay dadku intay ku shuraakoobaan lacagta inay warshado iyo wax soo saar ummadda ugu qabtaan oo iyana ay ka faa'iidaystaan, lacagtiina ay wareegto oo macno ay samayso ama ay wax soo saarta baan leeyahay. Markaa dhulkaa lagu xanibayaa waa runtii waxaynu odhan karnaa malaa kalsooni darradunbaa keenaysa, qofkii uu isleeyahay lacagta kaa lumi. Si kastaba ahaatee, lacagta dhul la geliyey ama dhulka yaalle ee qofku lacag geliyey, hadduu ugu talagalay tijaara oo wuxuu isleeyahay dilaal wuu dilaalayaa, maanta halkan iibi, berrina si iibiyo, meel kale ku iibi, rog rogoo wax ka soo saar, ama guryo ha ahaado ama dhul ha ahaado, markuu caqaaraadka iyo asadka noocaas oo kale ama guurtada ah sidaa qofku u isticmaalayo wuu sakaynayaa, oo badeecaddan bakhaarka taala ayuunbay la mid tahay. Laakiin dhulkaa qofka u yaallaa haddii uu ugu talagalay inuu ama dhiso, walo warshadba ha ka dhisayo, guryo ha ka dhisayo, isagu uu galo oo uu u haysto uun inuu dhiso oonay baac mushtari ahayn, sake ma laha. Markaa labadaasaa loo kala qaadaya. Dhulkaagu ka uu yahayna adigaa og. Abuzakariya ninka la yidhaha Faransiisku ka soo qoro wuxuu leeyahay: hagbad baan ku jiraa lacag badana, ma sakaynayaa lacagtaa iyada hagbadda ku jirta? Marka uu qofku lacag sakaynayo ee saka ku waajibayso, shuruuday leedahay. Shuruudaha waxaa ka mid a in milkigiisa ay ku jirto qofka oo isagu iska leeyahay waxan. Shardiga labaad waa in uu gacanta ku hayo dee sekada ka bixin karayo. Shardiga saddexaad waa in 12 bilood usoo wareegaan. Marka lacagtu haddii tilmaamaha laga helo waad sakaynaysaa, haddii aanay tilmaamaha lahaynna ma sakaynaysa. Milkigaaga ma ku jirtaa horta lacagtaas? 12-ka bilood markay soo wareegaan, wixii milkigaaga ku jiraad adigu yeelato ayuunbaa sako gelaya. Wixii weli aanad yeelaninna sake ma gelayo, shuruudii baa laga waayay. Cabdishakuur Hargeysu ka soo qoro wuxuu leeyahy: ma la odhan karaa masjidkii hebel iyada oo qofkii dhisay loogu magac darayo? Waa la odhan karaa, haa. Waktigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam waa jirtay taasoo kale, masjidu Bani Surayq baa jiray. Imaam Bukhaari saxiixiisa hal baabun hal yuqaalu masjidu bani fulaan, ma la odhanayaa waa masjidkii reer hebel? Way dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam farduu tartansiinaya buu leeyahay asxaabigu. Markaa fardahaasi orodka halkaasay ka bilaabayeen, waxaanay ka soo jiireynayeen masjidu Bani Surayq. Reer Bani Surayq masjidka ay dhiseen ama la magac baxay ayay ka soo jiireynayeen. Marka way iska bannaan tahay Inkastoo dee daacadnimada iyo ikhlaasnimada iyo ay usii dhowdahay masjidka in magac caama loo bixiyo, Masjid Ulhudaa, Masjid Taqwa, Masjid Nuur, magacyada caamka in loo bixiyo. Kan kalena wuu iska bannaan yahay oo mamnuuc ma aha, sida xadiidkaa saxiixa ku sugan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee magacaa masjidka wuu ka ogaayo, ka daaya iyo ka bedela toona mu odhanin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wahada ma aquluhu astaqfir allah, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxauu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.